Bandhigani waa bandhig kooban, sidaa uma sii dheera. Wuxuu ku dhammaan doonaa insha Allah 12-ka duhurnimo.
Yeah, so welcome to the trade fair.
Dhammaantiin waa soo dhaweynayaa.
The ladies and the gents are outside right near me here.
Halkan waxaa dumar baa inoo jooga.
And any housekeeping rules, The toilets are just outside.
What they doing? Ciddii u baahata gurya qolalka raaxada dee qofkii waa la bixi karaa. Halkan waxaa ku yaalla toilet.
So we declare this trade fair open.
Waxaan markaa halkaa aan ku dhawaaqayaa inay furan tahay carwadeennii. Khudbadu way noo yar dambayn doonaan, laakiin marka hore aynu yar dul marno waxyaabaha meesha yaalla.
We are going to ask the farmers to take their place and the traders to discuss with the participants different aspects. Feel free to walk around this compound.
Marka Dareema xorriyad, soo kaca, hala dhex maro marka hore.
After we have finished, we will be able to listen to how we can play an interactive role one with another.
Markaa dabeete waxaynu geli doonaa dood baynu dhex geli doonaa dhinacyadeena kala duwan ee leh jaamacad, beeraley, ganacsato, maamuladii kala duwanaa, wixii si aynu beerihii gobolka iyo waxqabadkan mashaariicdan imika laga hadlayo dee isbeddel loogu samayn lahaa, loo sii wanaajin lahaa, ayaynu dood ka samayn doonaa. Marka daba dood yaro kooban.
Barnaamijkii ayaa farsamo ahaan iyo tababar ahaan waxaa la wareegay FCI si ay u dhisto qolooyinkii ay ugana dhigto ururo beeraley oo iskaashatooyina. Haddii la sameeyo koox oo kooxdaasi aqoonteeda la dhiso, beerahooda waxay qabanayaan lala shaqeeyo, aqoontooda kor loo qaado, kooxdii haddana kooxo kale laga sameeyo si loo helo urur beeraley. Waa la socotaan in manaafacaadku fiican yahay in iskaashatooyin la noqdo. Haddii aan iskaashato beeraley dooxyadu yeelanin, kaalmada la qaybinayo qof qofku macnama yeelan doonto mustaqbalka dheer. Waxa loo socdaana waxa weye inta qof aadamigii nool yahay, waxaa loo laga fikirayaa in koriinka aadamahee socda ee tafiirtii in isna uu la socdo noloshii wax la siinay quudintiisii. Hay-adahani waxay ka fikirayaan quudintii. FAO waxay daba joogtaa populationka wuu korayaa. Hadduu kordho nolol wixii cunayana way badanayaan. Mar hadday wixii cunayay u baahnaana badanayaan, in la daba socdo, la kordhiyo, ama ha la kordhiyo baaxadda dhuleed ee la beerayo, ama ha la kordhiyo qoodiga aad haysato inta uu soo saarayo. Fikirka loo socdaa waa kaa. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa horaalkan uga faa'iidaysan lahaa in siyaasadda dowladeeda wax soo saarka, hay-adaha khuseeya ee beeraha ka shaqeeya ay isku xidhnaadaan, la iska warqabo. Tallaabo marka la qaadayo, ka kaa hooseeya ee ka kaa sarreeya in laysogaya network baa loo baahan yahay shaqo. Waxaa muhiima in laysla ogyahay shaqada tacab kordhinta dalka. Siyaasadda beeraha ee gobolka ama dalka halkaasaanu ku caddaynay. Waxay ka mid ahayd soo bandhigidda. Annagu waxaanu ka mas-uulnahay inaanu qaybino khayraadka beeraha loo qabanayo, aanu nidhaahno degmadaasi ayaa u baahan, waxay leedahay khayraadka dabiiciga iyo sidaysta. Ma danayno annagu odhan ma haddaan ku idhaahdo masalan ka qabo dababuur ama shay dooxa, haddaan ku idhaahdo khudaar ka beer oo aan khudaari ka beermin oo aanay biyo jirin, waan kullu goynaya. Waxa weeye waxaan baki ruqi baki ruqi durdur loo leeyahay wax kale ma aha. Waxa weeye inuu haysanaa khayraadkeedii baa yayahay. Khayraadkaa la danaynaya si looga soo saaro dadka magaalada degan waxay
Ama aynu dul joogsannay khudaarta soo baxda ee soo saarta beeralaydeennu. Haddii la dadaalo waynu ka maarmi karraa khudaar kale oo dibadda ay noqon timaado. Marka waxaan leeyahay beeralaydu iyadu ha dadaasho siday wax u soo saari lahayd. Suuqiina wuu leeyahay waddanku, waddanka gudihiisu dhammaan suuqii ama iibka wax iibsigii waa laga helayaa. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaa layna tusay shinnidu sida loo samaysto. Beeralayda iyo shinnidu ma kala maarmaan, waayo ninka beer meel ku lihi shinnida wuu soo qabsan karaa, wuuna isticmaali karaa. Waxyaalaha laga sameeyo iyo hababka looga sameeyana tusaale fiican baa laynaga siiyey, kaana waa inaad ka faa'iidaysaan. Waxaa tusaale kale laynaga siiyey xoolaheenna ay abaartu ku dhacdo wakhtiga oon roobku jirin in la sii dhigan karo ama kayd la samaysan karo, loo samayn karo waxay cunaan. Tusaale fiican baa halkaa laynaga siiyey. Inkastoy Soomaalidu dadaal yar tahay, waxaan leeyahay taasina waa mid muhiime, ha la qaato oo ha lala tago meelaha xoolaha lagu dhaqnayo. Waxaa kaloo tusaale laynaga siiyey Beerta marka gadowgoo kale oo soo go'o, in bohoshu ay dhib u leedahay ouna dib siidh u noqonaynin ama urtiisa ama noociisuba isbeddelayo. Waxaa la sameeyey taangi, taangigaas loogu isticmaalo oo loogu rito garowga. Waxaan leeyahay mashruucan mashruuc ka horumarsan runtii ma arago xagga beeraha. Waxaan leeyahay dadweynaha halkan jooga, hadday kuwa iibsanaya yihiin iyo hadday kuwa samaynaya yihiin, beeranaya yihiinba, hala qaato tusaalaha fiican, hana lagu soo saaro wax soo saarka. Gobolkan Awdal waa gobollada leh badda, beeraha, macdanta runtiis iyo xoolahaba. Afartaa shayba qani baynu ku nahay. Waxaa loo baahan yahay in si fiican loo maamusho oo si fiican loo isticmaalo khayraadka Ilaahayna siiyey. Tusaalayaal badanna maanta waan helnay. Beeraleyda waxaan leeyahay tusaalayaasha ka faa'iidaysta, waana inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa ka muuqda muuqaal aad u fiican oo muujinaya waxqabadka dadaalka dadweynaha iyo hay'adaha ee dhinacyo badan ka soo jeeda. Waxaan halkan beri dhoweyd gurmad u ahayn dhibaatada dhulbeereedka ku dhacday. Gurmadkii dhexdiisii ayaa annaga oo ka gurmanayna daadadka dhibaatadooda ayaa annagii gurmanayna daadkiina asiibay. Nasiib darro, daadkaana asiibay wuxuu khasaaro weyn soo gaadhsiiyey adeeggii dhannaa oo ay nagu caawiyeen hay'adda IFAD oo waxtar weyn u ahaa degmada, taasoo beero badan oo maxaa hayday gobolka ka mida ay dhib badani soo gaadhay. Weliba waxay dhibaatadu sii gaadhay beerihii ay tijaabada ku samaynaysay hay'adda FAO, oo ahaa beertii muuska ee ay tijaabada ku samaysay ee ku taallay Xoorrey oo midho dhal noqotay. Beerta muuska waxaa ku yaallay 700 oo geed oo ay FAO ku beertay oo muusa. 700-daa oo geed ee muuskii Boorama 25% bay muuska yimaada dabaraysay. Nasiib darro, waxaa meeshii ku dhacday in 700-dii oo geedba au daadkii qaaday. Daadkii intaa qaaday annagana uuna qaaday. Waxaan se kaga badbaadnay, gaadhiga waxaan ku wada saarayn nin wariye ah, dirawalka iyo aniga. Nasiib wanaag, saddexdaydii dad ahaan waan ka badbaadnay, laakiin hantidii way burburtay oo maanta gaadhigii lanagu caawiyey 55% wuu baabaasay. Waxaan markaa codsanaynaa annagu ka degma ahaan, awooddayadu ma dabooli karto heer wasaaradeed inaan baabuurkaa ribeeri garayno. Annagu waxqabadkayga ugu weynan qabanaa waxa weeye waxay hay'addu qabato inaan dabagal ku samayno, oon xoojinno, oon ka warhayno, oon mar kasta maxaa hayde daba joogno, oon mar kasta ilaalinaa waajibaadkaygu yahay. Waajibaadkii ilaalada een ku jirnay wuxuu keenay khasaaraha intaa leeg baa na soo gaadhay naf ahaan. Dhaawacyo jidheedoo na soo gaadhay wuu jiraa, laakiin nasiib wanaag maanta alxamdulillah waan ka badbaadnay. Waxaan se leenahay, codsanaynaa in gaadhigaana laga caawiyo hay'adda FAO barnaamijka intaana laga caawiyo.
2008-dii, 2010-kii waxay mashaariicda wejiga koowaad ay ka qabatay waxaa ka mid ahaa 30 ceel oo la dhisay lana duldhigay mashiino iyo 3600 oo mitir oo beebsa ayay bixisay oo degmada Bakoona. Waxaa kale bixisay 3500 oo mitir oo kanaal ay dhistay hay'adda FAO. Waxaa kale ay qabatay meelaha laguna siiyo khudradda ee laga raro markaa laguna qaboojiyo iyadaa dhistay degmada Bakoona. Waxaa kale ay qabatay wax soo saarka, yani waxay sare u qaaday aqoonta beeraleyda, waxay bartay sida yani wax soo saarka tayada lay bartay, sida ciidda loo ilaaliyana way bartay dadka, sumaha qaar sida looga ilaaliyo ciidda, oo waxaa lagu tababaray cayayaan dilay carrada waxba yeelay, nafaqaynaya, cayayaankana dilaya ayaa lagu tababaray. Intaasoo dhan markii la helay, wax soo saarkii beeru way kordheen runtii. Markii ay kordheenna waxaa loo baahday meelihii laga suuqeyn lahaa iyo suuqii. Waxaan leeyahay markaas horta iminka wejigii labaad bay bilaabaysaa FAO. Waxaa jira markaa ay samaysay ururo la yidhaha horta FFS oo weli beerahoodii beeri tijaabooyinka sidii loo socdaa oo FAO baa wadaa. Markaa waxay iminka bilowday FAO inay WFP hawla gasho si waddooyin loo sameeyo, suuqa laga tago. Way socdaan, farsamadana FAO baa leh, raashinka lagu shaqeeyana waxaa bixisaa WFP. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaan leenahay waxa dhiman baanu ka sheekaynayo. Waxa dhiman horta wejigii labaad baa bilaabmaya FAO oo qorshaysan runtii. Waddooyinkaas way bilaabmeen, waana socdaan waddooyinkuna. Wax weyn haddii aan u sheegay imika madaxda FAO, Waddooyinka degmadu u baahan tahay, wax soo saarka beeruhuna u baahan in laga suuq geeyo, 15% bageyn ama 20 bageyn, 80% baa waddooyinkii hadhay oo waxaa nooga xidhay waddooyinka Jabuutaan ka geyna qudradda way googo-ayin oo ma jiraan. Hargeysa ka tagnaa way go-an tahay, Taboorma laga yimaada way go-an tahay. Qudradda la soo saara waxay u baahan tahay suuqyo badan, waddooyin badan oo la marana u baahan tahay. 20% bay ka tahay inay howlahaan u ballaarsan waan ka codsanaynaa oy waddooyin badan ku darto oo shaqadooyin badan sii socoto waan ka codsanaynaa. Hay-addii kale ee ya FCI de kulley wata suuqgeynta waa tan iyadoo maanta soo bandhigtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa kulley waa isku aad uma kala aqaanan, fawdu bay hoos tagtaa walba, laakiin waddooyinkii suuqa laga tegayey waa la wadaa baan. Waxaa kale ka codsanayaa qolada kale ee waxaan mahadnaqayaa Camuud. Camuud 60 beerood bay iyaduna maalgeliyeen intay tababar 2 sana u wadeen, dabeed maalgeliyeen dhammaan waxaa ku baxayeen bixiyeen. Ilaa maantana hawsha wadaan, inkastoo waqti ka dhammaaday dee moogeyn lagu soo noqon doonaan, way soo noqonayaan ma filayaa. Labada haydood ee kolley wax soo saarka beeraha degmada ka shaqeeya waa labadaas. 100% baan mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay meerka degmada Baki dhiirigelinta weyn ee uu siiyey maaragtay hay-adaha meesha ka shaqeeya, mantaqada ka shaqeeya. Waana waajib bay nagu tahay inaynu maaragtay wax soo saarka loo wada guntado, hay-ado, wasaarado iyo
Waxaan soo bandhigaynaa waxyaabihii ay qabatay Jaamacadda Camuud ka qabatay beeraha. Halkan waxaa ku yaala tamaandhadii waxa weeye ka soo go'day waxa weeyaan beeraha markaan beeraleyda la shaqeynay, waxa weeyaan Baki iyo Ruqi iyo Camuud hawshaan ka haynay ayaa halka ku sawiran oo sawir ah. Sawirada waxay sheegayaan marka activity-da aan ka qabanay. Halkan waxaa jooga waxay la jooga degmada Baki. Actually, seerashan waa kuwa aan tijaabinay, seerar tayo leh oo aan tijaabinay oo ku tijaabinay Baki iyo Ruqi iyo Camuud ayaan soo bandhignay. Seerashaas waxa weeyaan seerar la doonaya inay Somaliland oo dhan laga beero, cimiladeeda ku bixi karaa, climate-keeda ku bixi karaa, waxa weeyaan oo la tijaabiyey. Beeraleydana waxaan doonaa mustaqbalka inay inta Camuud yimaadaan inay ka helaan si wanaagsan oo tayo leh oo qurux badan oo waxa weeyaan ay beeran karaan. So seedka markaa waxa weeyaan
A lot of it, 1 ton. And then you tie.
Marka hal tan buu qaadayaa buu yidhi baalka, kadibna kiishka waa la xidhayaa.
Once it is full, you tie with this.
Xadhiggan baad jiidaysayo si kiish.
You keep it.
Wax farsamada sheegan baan leenahay.
This is local. This one is locally
Waan weydiinayaa su-aasha. How can get this small scale?
This can even be made in Somaliland.
Wuxuu yidhi mashiinka waxaan ku samayn karnaa waddankeena ku samayn karnaa, wax adag maaha.
We are not just seeing the machine. I want people who have knowledge on making of tools to look at it and they can make it.
Waxaan ugu talagalay inuu dadka farsamo yaqaana sida tumaalada iyo kuwan kale geerasha ka shaqeynaya arkaan ay sameeyaan baan ugu talagalay. Kan waa kii yaroo nafana wax lagu xidhaya badhadaas mooyaane macno badan ma sameeynin. Intana waa qalab la samayn karo, isku xidhi kara.
War anaaba samayn kara.
If you look here, this is Brazil, Brazil from Brazil.
Brazil waa laga keenay.
In Kenya, we don't buy them from Brazil, but FAO buy it from Brazil.
How much FAO baa ka soo iibsay Brazil, laakiin iminka Kenya lagu sameeyaa.
The machine is about $600.
Waxaad dhegeysanaysa su'aalaha.
It's about 600.
Mashiinka waa la samayn karaa buuri, oo waxaan u keennay dalka waxa weeyaan design-kan un la eegto, mashiinka yarna waa loo iibsanaya, badhadun baa lagu xidhaya marka waa fudud yahay, geerashka lagu samayn karaa.
Yaa su'aal
So can we
su'aal soo weydiiya
We are going to have a project in Awdal. We are going to select two or three villages where we are going to pilot this work.
Waxaa jira mashruuc aan ku samayn doona laba tuulo oo ka mid ah gobolka
Two to three villages.
Oo lagu tijaabinayo oo tijaabaa oo mashiin xataa lagu badinayo, dee dadkii la baro oo ninka farsamayaqaankii
Si aynu farsamadan u gelino dadka.
We can give a community to be processing their sorghum. They take home and keep it.
Si loo geeyo dadkii bulshadii meeshaa deganeyd si ay u bartaan siday u googoosanayaan. Mashiin baa gruubkii dhanaabaa mashiin baa la samaysan karaa.
It is also very good experience for women groups who can grind sorghum to make flour.
Ama ururada Ama ururada haweenka ee beeraleyda yaa la siin karaa oo ku samaysan daqiiqdii.
Hay halkay magaalada ka tegi lahaayeen tuulada dhexdeeda laga yaala baa
Tuulada loogu rakibaya. Markaa ma jiri doonto cagaf xun oo lala wareego oo baasho keliyeedoo la idhaa Lasla keenno tuulo walba waxaa dadka la iibsanaysaa oo marka
We also have manual one for chopping. Not only this one.
Kaloo gacantaa jira.
Kaloo gacanta lagu qabanaya jira oo ka jaban.
Yeah. Which you can chop this one, especially when it is fresh.
This man is asking the price.
This I said is 500.
Waa $500.
The other one is The other one is about 200.
The other manual. Ka kale ee gacanta laga shaqeynaya adigu waa waa 200.
Can FAO facilitate for us to buy?
Those who have interest, we can.
Ciddii danaynaysa waanu la raadinayna, ayagu dee lacagtooda la baxay anagu.
If you are willing buyer, we can facilitate.
Su'aalo kale haddaad haysaa weydiin kartaa.
Like this one, we just